War hadda meeshaynu joognaa macno kale idinkuma fahamsiin karo, si kale idinkuma qeexi karo, laakiin waxaan idinku qeexi karaa fur iyo caagada aan islahayn baa isku xidhan.
Guddoomiyihii hore Baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed, xubnaha wasiirada golaha Puntland, xubnaha Baarlamaanka Puntland, dhammaan marti sharafta halkan joogta, waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf noo ah, aniga ku hadlaya magaca dowladda Puntland, inaan Garowe kusoo dhoweyno guddoomiyihii hore Baarlamaanka Puntland, guddoomiye Cabdixakiin Dhoobadaareed. Aad baan ugu faraxsanahay inuu maanta Garowe kusoo laabto. Waa guddoomiye, waxaan ku leeyahay kusoo dhowow waddankaagii, dalkaagii, dadkaa xukumi jidhay iyo magaaladaadii. Aad baan ugu faraxsanahay inuu noo soo laabato. Soo dhowow.
Puntland waxaan moogahay baan u malaynayaa 3 sano iyo bil ama 2 bilood meelahaas, 3 sano iyo wax yar. Wejigii dee maalintii aan kaga tegay iyo kaan maanta ku imi waa kala duwan yihin. Waa wax dhaca siyaasadda in lagu kala shakiyo oo maxay ahaydeenay la isku qabto. Siyaasadda haddii lagu kala shakiyana lama wada shaqayn karo. Waxaa idinku filan mithaal, maxay wax u dhacaan lama yaraado. Kacaanka raggii wada dhaliyey nafta isdhaafiyeen. Tan waxoogaa waa lagu kala shakiyo, boosas iyo xilal baa la iska qaaday, laakiin taa naftaa la isdhaafiyey. Raggii kacaanka wax ka dhaliyey oo raggii ugu adkaa ahaa baa naftooda la waasiiyey. Waxa keenna kala shakiga siyaasadda weeye. Tanna tii uun bay la mid ahayd. Adduunkana ma jirto colaad joogtaayna ma jirto. Wuxuu wax waa dhacayaan, laakiin wixii dhaca waxa ka dambeeya unbaa ka muhiimsan oo la ega. Qolada dambe iyo qoladii naga soo horreysay iyo annaguba waxaanu u soconnaa inaannu reerka wax ka raro. War hadda meeshaynu joognaa macno kale idinkuma fahamsiin karo, si kale idinkuma qeexi karo, laakiin waxaan idinku qeexi karaa fur iyo caagada aan islahayn baa isku xidhan. Waxaa la mida dastuurkaaynu haysanno oo isticmaalaynaa waa dastuurkii axsaabta badan weeye. Taasaa ina khasbaysaba oo aan noo ogolayn gurigan inaynu deganaano. Saa waa in loo fahmaa. Taasaa noo ogola. Haddii kale aan bedelno dastuurka, dee haddii la guuri maayo, xadi qarameedkeennii aan iskaga noqono boqolka ahaa iyo meelihii. Qofka siyaasiga ah oo kursiga doonayaana labadaa shay waa u muhiim. Ciduu xukumuu rabaa, daluu xukumuu rabaa, daduu xukumuu rabaa. Hadduu dabgeliyo muxuu xukumayaa? Waxaan leeyahay Ilaahay waxa wanaagsan hayna wada tuso. Guriga aynu u guuraynana guri khayrallaha ka dhigo, kaynu ka guuraynana muddo badan baynu ku soo moodnay, isaga laftigiisu ha iska jiro. Insha Allahu hadalkayga waa badiyey, de waxa soo dhoweynayo mahadcelinuun intaas waa inaan iskaga ladhay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin mahad celinayaa. Insha Allah wixii kale dee fadhi iyo waxay iska noqon doonaan iyo tashiyo kale.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.